Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal giddigiinba meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Axada, 25-ka bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xaggee maraya howlgalladii ka socday gobollada dalka ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toosa khadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Puntland oo hegan gelisay ciidankeeda gobolka Mudug. Xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Puntland oo soo dhoweeyey doorasho qof iyo coda inay Puntland ka dhacdo. Afhayeenka gobolka Gedo oo ka hadlay howlgal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Shacabka Garowe oo ka falceliyey isku shaandhayntii madaxweyne Deni sameeyey. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan warbixin aan idinka haya degmada Carmo iyo doorka horumar iyo iskutashi ee bulshada. Madaxii samafalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo qarax lagu dhaawacay, waraysi ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloo caawa aad barnaamijka ku maqli doontaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ka hadlay muddo kordhinta doorashada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka. Anigoo la kimaan ayaa barnaamijka Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa khadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Odowaa Raage ku bogaadiyey doorkooda hogaamineed iyo howlgalka dib u xoreynta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale khadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaasha degmooyinka ee hogaaminaya howlgalkan.
Dhowr daqiiqa ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne iyo Buuloburte, 100% waa isku furan yahay. Waxaan ku dhiibaya waa taliyaasha macawisayda nin kamida oo Cali Guud oo ku dhiibaya prime ministerka. Waa kana Prime Minister Xamsa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa, adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaadhsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Runtii inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay.
Waan idin wada imaan doonaa haddii ilaa yidhahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama, khayrna waa idin rajaynaya Ilahay idankiis.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey, nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadka dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya.
Qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran, iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanku u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay. Hay-adaha caalamka waynad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay. Waa diyaar. Amniga mar haddii la sugo, waxa ku xigaayo waxaa weeye waa in shaqadaas la qabo. Dowladday u taallaa, annaga iyo Hirshabeellaha iska kaashanayna. Dowladda way ka go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiis. Taas waana lagu ogyahay haddii ilah yidhahdo shaqadan. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambaleynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye aniga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale ee dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmud deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagu dhiiggayna naftaayna ma hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad dhamaystir.
Waa annagana waa huraynaa Ilahay idankiis. Hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa. Cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha Allah. Horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa lasoo gaarsiinaya. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Idina hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii ilah yidhahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, guulna waa idin rajaynaya. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, hala igu salaamo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kugu salaamaya, mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dherarkiisa leegi aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay. Iyadana waa ka carar.
Waa gartay.
Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam, guddoomiye, waan ku salaamay. Iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday. Aad baan u fiicannahay, ra-iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay. Mar hadba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynayaa. Number one horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan aan ballan qaado, dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go-an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladdu waa ka go-an tahay, waana idin garab taagannahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waad ku mahadsan tihiin, naftiina aad huraysaan, xoolihiina aad huraysaan. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantiis idinka uu idin fiirinayaa, waana idin daba socdaa, waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo. Kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa usoo hoyatay, wiilal baa inaga shahiidi doona. Horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen, laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido. Runtii waa guul Idinkaana horseedeen, horseed baad ka tihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya si deg dega looga wada xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo, waxaan rabaa runtii inaan idin caddeeyo inaan idin garab taaganahay. Wasiir Alcadaala waa idinla joogaa, kuwo kalena way idimaan doonaan, annaguna waan imaanaynaa Ilahay idankiis haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan Saabirna uu nala joogaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Runtii inagu dee waxaanu isku xilqaanay inaan maaragtay cadowgaas soo jireenka oo xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno. Deedna haddii maanta dowladdii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii uu qadka noogu jiro uu ballanqaad noo sameeyeyna, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Haddii aan wax yar dib ugu laabanno, deegaamo fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyey, Ilaaha ku mahadsan. Ilaa iyo 10 tuulaa saaka la maray oo la xoreeyey. Marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddooda aad bay u wanaagsan tahay. Way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas. Waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin, dagaalkii hogaaminayaan. Marka insha Allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xildhibaan Saabir.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo maxaan ku idhaahdaa shaqada adagoo dowladdu ay halkaan runtii dee ka wado. Annaguna haddii Ilaahay idmo waan gelin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah oo aan ka caawin karno. Shaqo fiicanana la qabtay runtii, sidaas uu guddoomiyuhu kuu sheega weeye. Insha Allahu tacaala waxa dhimanna waa soo afjari doonaa biidni Illahi alkariim.
Xildhibaan, aad aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan. Waxaad u tahay hormuud adiga. Hadda waxaan la hadlayay Malik oo asagana Hiiraan safka hore fadhiya, adigana halkaasaad safka hore ku jirtaa. Waxaan runtii soo jeedinayaa, codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii, waanad ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajri iyo thawaab kaa siiyo. Hadda dadkaagiina waad xoranaysaa, matalaada dhabtiihi waa midaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Kulligiina waan idin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo, guul baan idin rajaynaya.
Hagaag, caawiya Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Dhinaca kale, afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa sheegay in deegaanka Carase ay ku dileen 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegayo. Waxaa kale uu ka hadlaya howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland ee ka dhanka Al-Shabaab.
Howlgallada bilowday ee guusha laga soo hoyiyey sida kii saaka iyo kuwa socon doonaba, waxaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku dhaqan inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno gobolka Gedo, maamulkiisa iyo shacabkiisa go'aano ay qaateen oo ay garab uga helayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ah in la iska dulqaado ururka horarka ah ee Al-Shabaab. Sida howlgallada ay uga socdaan gobollada Hiiraan iyo Bakool si la mid ah ayaa waxaa gobolka Gedo ka curtay kana bilowday howlgallo la isaga dulqaadayo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka bilowday shalay Garbahaarey duleedkeeda, isla markaasna ay ciidamada hoggaaminayeen. Sidoo kale waxaa maanta howlgal ay ciidanka yaga ku qaadeen ay uga sifaynayeen burcadda qowleysatada Al-Shabaab waddada isku xirto Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Waxaa halkaas khasaare iyo jab weyn lagu gaarsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana looga dilay Cara Case 12 ka mid ah khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka Soomaaliyeed Waxaa howlgalka ka taageeraya oo garab taagan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo waxay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo iskood ah oo ay deegaanadooda tirada yar ee ku harsan ee Al-Shabaabka ah ay uga xoreyn doonaan. Sidaad ogtihiinna, gobolka Gedo waxaa la xoreeyey badankiisa 2011-kii, waxaana hadda xor ah dhammaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelcad. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa jiro meelo yaryar oo tuulooyin ah iyo miyiga oo ay ku harsan yihiin, marmarna si dhuumaalaysi ah ay ku yimaadaan nimanka Al-Shabaabka ah. Maadaama markii horeba muddo ka badan dhowr iyo toban sano ka hor laga xoreeyey gobolkan degmooyinkiisa, hadda waxa laga sifaynayo waa meelaha yaryar oo tuulooyinka ah oo isku xira degmooyinka, oo mararka qaar ay isbaarada dhigtaan ama ay ku dhuumaalaystaan ama ay shacabka ku baadaan, in laga xoreeyo. Waxaan sidoo kale ugu bishaaraynaynaa shacabka gobolka Gedo in dhowaan maamulada iyo shacabkuba ay si toos ah qayb ooga noqon doonaan howlgalka, waxaana hormuud ka noqon doono barasaabka gobolka Gedo oo tuutihiisa xiran doono, Axmed Buulle Gareed, iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan maamulka gobolka Gedo iyo maamulada degmooyinka iyo kuwa deegaanada dhammaantood, ayagoo kaashanaya shacabka ay maamulaan, ayay howlgal ama guluf ku qaadi doonaan Al-Shabaab, si gobolka Gedo uu u noqdo gobol taaka walba oo ka mid ah seef ah, islamarkaasna aysan ku dhaqdhaqaaqin kooxaha nabaddiidka ah ee iimaan laawayaasha ah ee ururada isbahaystay ee Al-Shabaab iyo kuwa la halmaala ee aan doonaynin in dadku ay xorriyad ku noolaadaan. Insha Allaahu waxaad arki doontaan dhowaan guulo waaweyn oo ay soo hoyiyeen shacabka iyo ciidanka gobolka Gedo oo iskaashanayo. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in gobolka Gedo xuduudihiisa inta badan nimankaa laga fogeeyey, oo ah hadda marka laga reebo goobo yaryar oo Ceelwaaq u dhow, inta kale goobaha xuduudaha ay ka sifeeyeen mar hore ciidamada xoogga dalka. Howlgallada bilowday ee guusha laga soo hoyiyey sida kii saaka iyo kuwa socon doonaba, waxaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku dhaqan inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo shacabka kale ee isxilqaamay ee doonaya in cadowga iska dulqaadaan. Insha Allaahu waan guulaysan doonaa, gobolkanagana wuxuu noqon doonaa mid bashbash iyo barwaaqo ay shacabkiisa iyo baraare ku noolaadaan.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Xildhibaan hore Maxamed Axmed Jacayl oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, siiba Puntland. Xilli maanta uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in dib loo furo dastuurka Puntland.
Awalan, qodobka ugu horeeya waxaa rabaa marka hore inaan halkan ka soo dhoweeyo barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland oo ka socda Puntland, saddex degmo horena loo soo tijaabiyey. Waxaan is leeyahay waa barnaamij loo baahan yahay, dalka iyo dadkuna u baahan yihiin. Waxaana rajeynayaa insha Allah shacabka Puntland meel walba ay joogaan iyo dowladdoodiba inay si dhammaystiran ay uga qayb qaataan. Barnaamijkaas waa la hirgelin karaa muddada hadhay haddii dowladdu ay daacad ka tahay, shacabkuna waxa way ku garabsiiyo. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan talo soo jeedin uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda.
Barnaamijkaas dimuqraadiyiinta ah oo Puntland ay rabto inay u guudho iyadoo wada jira, waxaa loo baahan yahay dhowr qodob oo tala bixin aan raba inaan halkaa uga jeediyo. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah: kow, dastuurka. Dastuurka saa la socotaan, dowladda Puntland waxaa la sameeyey 2012, waana muhim waxa weeye maanta dastuurka in waxa weeye la furo sababo jira awgood. Haddii la rabo in dimuqraadiyaddaas ay shacabka Puntland waxa weeye ilaa waxa weeye Caluula, Towfiiq, waxa weeye Saaxo inay ka wada qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas in dastuurka dib loo furo, waana sababeynaya. Sababta ugu weyn waxa weeye baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood, wuxuuna matalaa dhammaan shacabka Puntland. Waxaana wax lagu qaybsaday 1998-dii. Waagaasna waxa wax loo qaybsaday waxay ahayd waxa weeye waa degmooyinka iyo gobollada Puntland. Cafwan, sax. Waxaan rabaa marka qodobkaas, qodobka waxaan rabaa kii dastuurka. Qodobka koowaad oo ah qof iyo cod, si uu Puntland uga hirgalo, dhammaan shacabka Puntland ay uga qayb qaataan, waxaa loo baahan yahay in la furo dastuurka dowladda Puntland oo la sameeyey 2012-kii. Sababta loo furayana waxaa weeye waxaa jira degmooyinka Puntland qayb ka mid ah oo aan matalaad ku lahayn golaha wakiilada dowladda Puntland. Puntland markii 1998-dii la dhisay, waxa wax lagu qaybsaday waxay ahayd waxa weye shan gobol iyo bar. Maantana waxay maraysaa sagaal gobol bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaa soo kordhay gobollo iyo degmooyin. Waxaa loo baahan yahay shacabka Puntland si ay uga qayb qaataan codaynta, si ay uga qayb qaataan, si ay u helaan matalaad golaha wakiilada ah. 66 waxaan aaminsanahay 70% bulshada Puntland bay waxa weeye 30% baa matalaad haysan. Haddaad tusaale yar usoo qaato degmooyinka Puntland ee maanta matalaadda haysan, waxaa ka mid a degmada Bareeda, waxaa ka mid a degmada Murcanyo, waxaa ka mid a degmada Xaafuun, waxaa ka mid a degmada Carmo, waxaa ka mid a degmada Dangorayo, waxaa ka mid a degmada Godob Jiraan, waxaa ka mid a degmada Jariiban, Goldogob, Saaxo, Towfiiq, ilaa iyo deegaanka Xero Jaalle. Dhammaan dadkaasi waxay u baahan yihiin matalaad. Matalaad soo u helaanna waxa weeye waa in dastuurka dib loo furaa, matalaadoodiina ay helaan. Waxa weye degmooyinkaas bulshaa degan, bulshadaasi yay u codeeyaan haddaysan haysan xildhibaankii mateli lahaa ama wakiilkii golaha wakiilada ku mateli lahaa? Waxaan aaminsanahay maanta waxaa la joogaa waktigii dastuurka la furi lahaa. Dowladda joogta iyo golayaasha jooga sanad iyo waxa u dhiman 3 bilood, waa ka gaarsiin karaa doorasho qof iyo coda, waa ka gaarsiin karaan. Waxa weye kalfadhigan hadda weli waa furan yahay baarlamaanka. Haddii la furo, haddii waxa weye guddi loo saaro golaha wakiil, madaxweynuhu uu digrato kusoo saaro, waxaan aaminsanahay kalfadhiga soo socda in la hor keeni karo. Ilaa waxa weye saddex kalfadhi baa u dhiman. Marka fursad baynu haysanaa. Madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa in bulshadaas matalaadeedii ay hesho. 23 sano bay matalaad la'aan yihiin. Waa soo sabureen, waa soo dulqaateen. Waxa weye waktigoodii baa la joogaa. Taas waa qodob. Waxayna inoo buuxinaysaa in si dhammaystiran bulshada Puntland ay codayn ugu wada dareedho. Taasna waxa weeye waa qodob. Qodobka labaa saddexaadan raba inaan ka hadlo waxa weeye maxkamadda sare ee Puntland. Waxa weeye maxkamaddii sare baarlamaanka waa kala diray, madaxweynuhu dib uula laabtay, waa la sugayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah waxa weeye maxkamadda sare iyo garsoorka, madaxweynahana ka codsanaynaa iyo golayaasha dowladda in bulshada loo dedejiyo si ay u helaan meel ay cadaalad u doontaan. Waxa weye darajooyinka koowaad gobollada iyo kuwii degmooyinka waa dhisan yihiin, laakiin maxkamadda sare waa laga maarmaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo. Taasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad oo ugu muhiimsan waxa weeye saddexdii degmo oo hadda waxa weye doorashada ay guddiga doorashooyinka ka qabteen oo tijaabada ahaa, waxa weeye waxyaalo badan baa laga bartay, khaladaad baa ka dhacay. 99% waa lagu guuleystay.
Waxaa rabaa marka khaladaadkii casharadii laga bartay in wax laga bedelo. Tusaale waxaa kugu filan xeerka doorashooyinka. Marka golayaasha deegaanka hadda la dooranayo, musharaxiinta lasoo gudbinayay, bulshadu xildhibaanka ay rabaan toos umaysan dooranayn, waxay dooranayeen urur. Waxa laga yaabaa ururkaas waxa weeye inaysan shacabku xildhibaanada ku jira aysan ku qanacsaneyn, laakiin urur ku qanacsan yihiin. Halkaasna waxaa ka muuqatay isxambaar. Marka waxaan soo jeedin lahaa in bulshadu si ay u hesho matalaad saxa, ama golo deegaan ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto, xildhibaanka ama xildhibaanka golaha deegaanka ama xildhibaanka kale ee waxa weeye baarlamaanka ama madaxweynahaba ha noqotee, inay bulshadu ay codkooda toos u siiyaan. Xildhibaanka raba tusaale inuu waxa weeye xildhibaan shacabka raba inuu codeeyo, waa inuu qofka uu codeynayo magaciisa ku qora halkii uu kaga qor lahaa ururka ama xisbiga. Marka waxaan soo jeedin lahaa xeerkaas wax badan baa xeerka doorashooyinka maaragtay khaladaad ku jira in dib loogu saxo baan soo jeedin lahaa, si waxa weeye doorashadu ay guul inuu ku dhammaato insha Allahu tacaala, bulshaduna ay u hesho matalaad, xildhibaanka ay rabaan ay usoo baxaan oo isxambaarka laga daayo. Taasna waa qodobka ugu dambeeya aan raba inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Shacabka reer Puntland waxaa u rajeynayaa sanadka sanadkiisa inay doorasho u wada dareeraan.
Xagaag, isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaa. Shacabka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo Raadiyo Daljir la hadlayey ayaa ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan uu sameeyey madaxweyne Deni, kaasi oo sidoo kale xilka uu kaga qaaday Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, oo dadku ay ku xaman jireen inay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Garowe.
Laba saaxiibbaa bay ahaayeen. Labada saaxiibbaana carab yeelkaa isugu dhowo, marbay isqaniinaan. Xasan iyo madaxweynuhu aad bay laysugu xaman jiray. Waxay ahayd arrimaha ugu badan oo maaragtay Puntland xasaasiyadda u badni ka jirto. Marka maadaama ay isqaniineen, dee kolley wuxuun baa jira. Waxaa la yidhi labadii ku heshiiya waxaasaa dhaca.
Madaxweyne, su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxaan u arkaa madaxweynuhu wakhtiga uu leeyahay doorasho qof iyo codaannu ku samaynaynaa inaysan wax macquul ahayn, waayo dee wax markii horey loo soo waday bay hirgeli karaan, laakiin wax hadda la bilaabay wakhtigii oo gabagaba ah ilama ahan inay hirgelayaan. Marka aniga fakarkayga haddii la weydiiyo, waxaan ka dhihi lahaa ma ahan wax macquula. Maya, waddanka Garowa hadda Puntland ugu ammaan badan, Garowna kama dhici karta, meel kale iska daayey. Haddee wakhtigaan ku filnayn, wakhti in wixii lasoo dhiso oo wakhti badan lasoo dhiso oo ay broses badan soo maraan, heer fiicanna ay gaaraan, markaas ay qabsoomaan. Madaxweynuhu horta isku shaandhaynta uu sameeyey anugu waxaan dhihi lahaa wuu ku saxan yahay, waayo wixii hore hadday shaqayn waayeen, bal wax shaqaynaya in la keeno. Haddii ay doonaan iyaguna ha shaqayn waayaan, isbeddel in la helo waa muhiim. Raggii hore ha shaqayn waayey, de rag cusub in la keeno oo ayaguna ay jitaabo galaan waa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dowladdu way ku galgalanaysaa, waxay ugu galgalanaysaa wakhtiga ay leeyihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, dee ciddii u qaban lahayd oo u socodsiin lahayd bay keensanaysaa meeshaan dhihi lahaa. Waa kaa.
Laba saaxiibbaa bay ahaayeen. Labada saaxiibbaana carab yeelkaa isugu dhowo, marbay isqaniinaan. Xasan iyo madaxweynuhu aad bay laysugu xaman jiray. Waxay ahayd arrimaha ugu badan oo maaragtay Puntland xasaasiyadda u badni ka jirto. Marka maadaama ay isqaniineen, dee kolley wuxuun baa jira. Waxaa la yidhi labadii ku heshiiya waxaasaa dhaca. Wax badan baa dhiman hawshaasu. Haddeer inta wakhtiga haray wakhti lagu qaban karo maaha, waayo sababtu waxay tahay waxaa loo baahan yahay xuduudaha degmooyinka, waxaa loo baahan yahay tirakoobyadii, waxaa loo baahan yahay guddigii hawshan ka shaqayn lahaa. Broses dheer bay u baahan tahay. Marka maadaama wakhtigu gabaabsi yahay, ma qabo anigu inay ku imaan karto xilliga uu hadda madaxweynuhu iclaamiyey. Arrintaas anigu waxaan qabaa waxaa ku soo beegay khalado hore u dhacay oo wax laga qaban waayey. Waxaa ka mid ah macnaha waxyaalihii dowladda laga rabay oo dadka shacabka ah uga baahnaa dib looma eegin. Waxaa la galay siyaasad sare, siyaasaddii sarena waa lagu kala guulaystay. Maadaama markaa taasu dhacday, haddeera madaxweynuhu wuxuu dareemay inuu u baahan yahay dalkiisu.
Arrintaasu waa arrin uun kolley dhexdooda ah oo anigu haddeer dee waxba kama caddayn karo. Laba saaxiibbaa bay ahaayeen, labada saaxiibbaana carab yeelkaa isugu dhowo, mar bay isqaniinaan. Xasan iyo madaxweynuhu aad bay laysugu xaman jiray. Waxay ahayd arrimaha ugu badan oo maaragtay Puntland xasaasiyadda u badni ka jirto. Marka maadaama ay isqaniineen, dee kolley wuxuun baa jira. Waxaa la yidhi labadii ku heshiiya waxaasaa dhaca. Marka saas darteed.
Si guud hadda maxaa usoo jeedinaysaa xukuumadda uu Siciid Deni hogaamiyo madaxweynaha?
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inta inoo hartay oo wakhtiga ah in laga shaqeeyo sidii qof iyo cod lagu gaari lahaa, laakiin ma qabo haddeer wakhtiga inoo haray in lagu gaari doono. Doorashadii in dib maaragtay ay u dhacdo bay muuqanaysaa. Marka in sidii lagu socdo, laakiin sidii wax lagu soo dhoweyn lahaa, sidii qolyihii horeba ay qoloba qolo uga soo dhoweyd loo soo dhoweeyo baan dareensanahay.
Xukuumadda wakhti kooban baa u harsan. Degmooyinka Puntlandna degmooyin badan baa harsan. Saddex degmo bas baa laga qabtay doorasho qof iyo coda. Waxaan aaminsanahay inaan lagu qaban karayn xilligaas. Sababtu waxay tahay xilligu waa yaryahay, degmooyinku waa badan yihiin. Walow ay jiraan dadka shacabka Puntland ay u bisil yihiin siyaasaddii oo magaranaysaa, haddana waxaan aaminsanahay in xukuumadda aysan ku qaban karayn wakhti xaadirka haatana, wakhtigoo yar aawadiis ay u baahan tahay wakhti in la siiyo, ugu yaraan wakhtigan hadda u harsan iyo sanad dambe. Runtii may ima muuqato xukuumaddan uu hadda hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan aaminsanahay inay Puntland wax badan ka beddeshay intii ay joogtay, waana aaminsanahay xukuumadda in wakhti la siiyo si ay dalka u gaadhsiiso doorasho qof iyo cod ah. Siaad ogtihiin, Puntland hadda waa maamul, ma garanaysaa, muddo badan jiray oo qaan gaadhay. Waxaynu u baahan tahay xilligii laga gudbi lahaa in mar walba qof isdoorto isagu, loona gudbo in shacabku ay doortaan qofka ay rabaan. Marka anu waxaan aaminsanahay xukuumadda in wakhti la siiyo si ay u qabato doorasho qof iyo cod ah, in wakhtiga loo kordhiyo, ugu yaraan hal sano oo kale ama 2 sano loogu daro si ay maarata ugu qabato doorasho qof iyo cod ah baan aaminsanahay aniga.
Soo wada shaqaynayay 3 sano iyo wamaasaada. Waxaa suurtagala xataa wasiirada qaybtood inaysan raalli ka ahayn in uu barnaamijkaasi dhaco oo dimuqraadiyiinta oo xoogaa caqabad ku noqdaan buu siri. Marka siyaasaddiisu ka dhex arkay muddada sanad iyo barkaana u haray, sanad iyo xoogaa u harayne. Wallahi madaxweyne talaan siinaya, aniga talaan siinaya waxaa weeye, suurtagal maahan in mid parliamentarian uu dhaco, laakiin mid council ah waa suurtagal degmooyinka qaarkood inay ka dhacaan. Intuu awoodda saaro oo uu iskugu geeyo wuxuu qarash hayo oo awoodda saaro, sida degmooyinka waaweyn oo kale, intuu dadka wacyigelin loo sameeyo. Waxyaalaha kale waa waxaan malaynayaa international NGOska baa ka taageerayo, hadday noqoto in seminaaro loo qabto, in muxuu ahaa haddii ku roon yahay dadka la wacyigeliyo. Wallahi degmooyinka badanka degmada qaban karo saan aniga aaminsanahay, sababta ah waqtiga u suurtagelimayo. Degmooyinka ugu xooga waaweyn oo ugu tirada badan oo ugu macquulsan oo lasoo xulan karo oo la dhihi karo intaas ka dhici karaan, sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho. Qardhayada hore uga dhacday, in awoodda la saaro oo si u qabsama, maadaama ay yihiin indhihii maamul dowladda Puntland oo lagu sii dayan karo. Wixii ka dambe uu qabyo ka noqdane hadduu soo laabto uu sii dhammaystiro. Saasaan aniga ku boorinaya insha Allah. Garow waa ka dhici karaa dabcan, sababtoo ah dadka reer Garow waa dad u bisil dimuqraadiyadda.
Su-aashaadi weydiisay haddaan gudagalo, waxaan leeyahay doorashada waa lagu qaban karaa wakhtigeeda haddii loo dadaalo oo juhdi lagu bixiyo, diyaar loo yahay in lagu qabto. Waxaan ugu baaqi lahaa guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Puntland: waxaad bilowdeen wax aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan, oo waxaan leeyahay marka ha laga dhabeeyo oo riyadii ummadda loo sheegay ha laga dhabeeyo ayaan leeyahay, oo ha la qabto qof iyo cod si aan u helno dad aan kalsoonideenna siino oo na maamulo, maamul waxa weeye maamul wanaag nagu maamula. Waxaana leeyahay qof iyo cod maanta qofkii gaarsiiye Puntland baa u qalma runtii in la doorto ayaan leeyahay. Marka intay dowladdu ku mashquuli lahayd waxyaabaha xanxanahan maqlaya ku darsasho iyo waxyaabo kale, waxaan leeyahay qof iyo cod ha gaarsiiso, doorashana ha u diyaar garowdo, ayadaan dooranaynaa. Aniga maya, waxaan is leeyahay muddo kororsigu wuxuu keenayaa ummadda in la kala qaybiyo, siyaasiyiintu inay kala qaybsamaan, dhaqanku inuu kala qaybsamo, bulshadu inay kala qaybsanto. Marka in la kala qaybiyana ma doonayna. Waxaan doonaynaa midnimo, nabadgelyo, iskutashi iyo horumar. Waxayna ku imaan kartaa in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii, qof iyo cod haddii ay noqotona kaba sii wanaagsan doorashooyinkii kale ayaan leenahay. Waxaana xaq u leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa ama xisbigiisa in doorashada ay ku guulaystaan, waana aaminsanahay in la dooran doono haddii arrinka ay.
Hagaag, haatanna waa warbixin ka hadlaysa degmada Carmo iyo doorka horumarin iyo iskutashi ee bulshada. Weriye Cabdifataax Cumar Geedi oo dhowaan booqday Carmo ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Degmada Carmo waxay u jeedsatay jihadii horumarkeeda. Jidadkan cusub ee laamiga ah iyo hirgalkoodna waa mashruuc maxalli ah oo ay maalgashadeen bulshada Carmo ee dal iyo dibadba. Waa aragti ka soo maacatay bulshada iyo maamulkooda, kuna timid baahi jirta oo xagga jidadka. Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waa duqa degmada, waana nabadoon ka mid ah dhaqanka Carmo.
Waxaa nagu dhiirigeliyey dee horta tanaafus baa jira, waxa la yidhaha tartan ka socda gudahaan dalka oo dhan. Marka haddii la rabo magaalo inay adeeg yeelato oo magaalo wixii lagu yiqiin magaalo ay noqoto, xarunta dhexe degmada Carmo waa magaalada Carmo. Marka ko waxaa dhiirigeliyey bulshada degmada oo mar walba ay ka imaanaysay in laamiyaasha la sameeyo. Maadaama bulshadii dhiirigelinta ay la yimaadeen, annaga ka maamul ahaana runtii aad bay noo farxgelisay. Maadaama marka bulshada ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto, waxaa waajib nagu ahayd ka maamul ahaan inaan qorshe la nimaadno oo dhiirigelinta iyo doorkayga qaadano, wacyigelin samayno. Marka waxaa Ilaahay fadligiis, haddii ay bulshadaadu diyaar u tahay inay wax wada qabsato, hogaanka waxaa laga rabaa inuu uga faa'iideeyo intii uu bulshada kala jebin lahaa, inuu bulshada isu dumo, isku aragti ka dhigo, isku fikir ka dhigo. Fikradaasaa keentay wax ma wada qabsan karna.
Markii la daraaseeyey baahida jirta ee xagga jidadka, lana yeeshay tashi wax kaqabashadooda ku aadan, waxaa la garowsaday in loo dheef iyo dhaqaale aruursado si ku dhisan isku tashi dad iyo deegaan, sida uu tilmaamayo Siciid Warsame Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta waddooyinka ee heer degmo.
Talabada ku xigta waxay ahayd markii aan intaas la qaadanay maamulka, waxaa noo muuqatay inay arrintaas u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalina dabcan bulshada dhexdeedu ka yimaada. Carmana dee bulsho ballaaran baa degan oo ka soo jeeda iyada iyo meelo kaleba. Arrintaa markii loo saaray guddi, waxaa la falanqeeyey sidii dhaqaaluhu ku iman karo. Waxaa la sameeyey marka ilo dhaqaale iyo madxanyada ka iman lahayd dhaqaalahaasu. Dabeedna waa lagu howlgalay isku tashigaas yani culays kale. Dabeedna bulshadii way ka soo jawaabtay, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay magaraysa bulshada qeylabeeda kala duwan. Waxaa la isla qaatay marka arrintaas inay habboon tahay, in wax laga qabtana mudan tahay. Dabeedna dhaqaaluhu sidaasuu ku yimi.
Tashiga guud iyo tabantaabada dhaqaale aruurineed waxa ay toobiyaha u furtay tubahan qurxoon iyo taabagalkooda, waana tallaabo hididiilo mudan marka lagu dhaririyo tusaalaha ah in ay bulshadu wax qabsan karto. Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo waa injineerka guud ee dhismaha jidadka Carmo, waana khabiir horay meelo kala duwan uga soo shaqeeyey.
Qorshahayga guud markii hore wuxuu ahaa ilaa 6 kilomitir iyo 630 mitir oo wadooyina iyo sideed kalverti meelahaas. Qorshahaas waxaa qorshe ay soo qabanqaabiyeen degmada iyo dadka magaalada degan. Waxaanu hadda dhisnay oo qorshahaas ka fulay 2 kilomitir iyo 110 iyo hal buundajiif iyo adi baarkin markii laysku celceliyo 150 mitira. Intaasaa hadda ka fulay oo magaalada dhinaceedaas bari, maxaa la lahaa, galbeedka laga wada qabtay. Waxaanu hadda noogu dhiman waxa weeye 80 mitir oo dhinaca galbeedka. Hadda qorshaha wax noogu dhiman waxa weeye 80 mitir oo cusbitaalka waddada u leexatay la leexinayo iyo baarkinka xafiisyada dowladda oo iyaguna ah 40 lagu dhuftay 15 mitir oo iyagana la samaynayo jaag garaacan oo diyaarsan, keliya laamigii iyo mctedhigii in la dhigo, laamigii la saaro u dhiman, taasoo aan u ballansannahay usbuucan dabayaaqadiisa. Qorshahaas waa fayska koowaad oo mashruuca 6630-ka mitira. Markaanu fayskaas dhammayno, Ilaahay idankiis, inkastoo xilli roobaad tahay, roobkuna da'ayaan, waanu hadda la cararnay oo roobka aanu ka baqaynay. Waxa u qorshaysan guddiga, waxa u qorshaysan inay dhinaca kale ka bilaabaan magaalada, dhinaca qorax soo baxa ah, intaasoo kale ka sameeyaan, 3 kilomitir kale ka sameeyaan. 3-daa kilomitir kabacdi la sameeyo isku xirayaasha, connectionadii, ilaa iyo lix connection.
Saddex bari aadda iyo saddex galbeed aadda. Intaasaa haddana oo qorshaha lagu dhammaystirayo. Intaasaa waxay isku noqonaysaa 6 kilomitir iyo 630-kii mitir.
Waddooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey degmada Carmo iyo kuwa dhimanba taladooda dhisme kama aysan maqnayn heerka tayadoodu ay noqon doonto, waxaana gacantooda leh shirkadda jidadka ee Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waddada say u dhisanta waa nooc standard ah. Cabirkeedu waa 7, waa 7.5 ilaa 8. Meelaha qaarkood waa 8, meelaha qaarkoodna waa 67, 7.6 weye, 7.6 mitir, meelana waa 8 mitir. Ballaca bahasha, maxaa la lahaa, laamiga, dhumucda laamigu waa 6 ilaa iyo 8. Isaguna waxay ku xiran tahay hadba levelku. Marbaa waxaa dhacda levelka ciidda maaragtay inuu hoos uga dhaco meesha, ama meeshu ay tahay meel badanoo biyo badan soo marayaan. Marka 8 bay gaartaa hadday doonto, laakiin standard ahaan waxaanu markii hore anagu qaadanay in markii hore 6 laga wada dhigo. Saasaan u qaadanay, saasaan lagu design gareeyey, laakiin 8 waa gaartaa oo meelahaas khatara aan uga baqnay bay 8 tahay. Meela waxaa jirta aanu askari, maxaa la lahaa, Irish crossing, buunda jiifi ah oo aanu shub dhignay oo haddana aanu 5 sentimitir saarnay, 6 sentimitir aanu sii saarnay. Marka dhumucdu intaasay udhexaysaa, 6 ilaa 8 bay udhexaysaa.
Inkastoo ay buddiga u ahaayeen bulshada Carmo baahi u aruurinta dhaqaale, haddana waa bog furan oo cid kastaaba ay ka qayb qaadan karto, sida dhacday amaba haatan loo dhegtaagayo.
Magaalo markaad aragto waa magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ba waa degan. Arrintuna markay tahay arrin yani ijtimaaciya oo bulshada wada leedahay, cid gaar oo ma calaamadsana. Annagu cidda gadu ahaan cid kasta waa u bandhignay oo niri dee dadka Soomaaliyeed inay dalkooda dhistaan, marka aanu dee magaaladuna qayb ka tahay. Marka cid kasta oo kasoo jawaabta magaraysa, yani hayb ahaan Carmo kama soo jeedo, laakiin isku tashiga koowaad waa reer Carmo isku tashaday, laakiin dadka kaleeto oo waxa weeye Soomaalida kaleetona waxa weeye qayb bay ka yihiin, inay qayb kasii noqdana waa rajeynayna.
Sida caadiga ah, mashruuca laamiyeynta Carmo waa isku tashi dadweyne, haddana taas macnaheedu ma ahan ka maqnaan maamul, waana mid muuqata doorka degmo iyo mustawaha ay ka ciyaareen.
Horta dowladda Soomaalidu inta badan waxbay iska dhaliilaan, laakiin waxaan aaminsannahay, haddaan tusaale usoo qaataa degmada Carmo, dowladda Puntland degmada waxaa ku matala waa dowladda hoose, maamulka annagaa ku matala, dowrka dowladdu lahayd ee degmada annagaa ku matala. Marka maadaama aan ku matalo, annaga waxaan leenahay dowrka isku xirka, waxaan leenahay dowrka wacyigelinta. Intaasoo keliya maaha, waxaan leenahay dhaqaalaha ku baxaya qaar ka mida. Marka isku xirkii iyo wacyigelintii iyo dhiirigelintii, haddii bulshadu arkayso maamul garab taagan oo doonaya inuu siday bulshadu wax u rabto wax ugu qabanaya, waa khasab inaan anigu hadlo oo aanan hadal keliya ku harin. Annaga dhaqaalaan bixinay, ka degma ahaan dhaqaalo fiican baan bixinay oo taasaa keentay in lagu dhiirado. Dhaqaalo keliyana maahe, ammaanaan keennay, maadaama ay meesha ammaano taal. Qofka muwaadinka ee doonaya dalkiisa inuu wax u qabto, markuu arko adiga kaa arko waxaad sheegayso iyo ficilkaagu inay isleeyihiin, taasaa dhiirigelinaysa. Inta badan 30-ka sano burbur ku jiray waxaa yarayd kalsoonida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay u hayaan bulshadooda, inaan shacabku waxay afka ka leeyihin, waxay dhegta ka leeyihiin, dhegta ka maqleen islahayn. Marka annaga waxaan ku dhiiranay inaan hadalkanaga ama ficilkanaga iyo qowlkanaga iskhilaafin.
Intii uusan bilaaban mashruuca laamiyeynta waddooyinka degmada Carmo, waxaa jiray sahan ka horreeyey oo loogu saldhigayay dhabayaasha ay tahay in la dhigo laamiga. Injineerka guud ee dhismaha jidadkan ayaanu weydiinay waxa ay ku timid xulashada waddooyinka xagaafan ee loo sii xaaray laamiyeynta iyo kuwa hirgalayba.
Intaan u qabanay horta waxaanu ku xiranay public services meeshay ka jirto oo ummadda looga shaqeeyo. Maalan cusbitaalka Bilcil waa meel gobollada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan loo keeno dad jajaban, lafa iyo shaqa waxaa ka socota Soomaaliya oo dhan loo qabto. Marka dee qof jaban oo hadda ka soo baxay raqraqdaas moogtahay, waxaa loo yaaba inay dib u furanto oo u jabtaba. Waxaanu ku xilanay marka baahida ka jirta. Tan kale, waddadan dheer oo hadda kilomitr iyo siyaadada ah waa meelihii xafiisyadii dowladda, dowladda hoose, dhulkii wasaaradaha loogu talagalay.
Saldhiggii booliska, maxkamaddii, meeshii ahayd xadiiqadii weynayd oo maxaa la magaalada loo dhisay oo dhallinyarada iyo shirarka lagu qaban jiray, xadiiqada weyn oo cusub oo la dhisay. Marka halkaasna waa meeshii indhaha ummadda qabanayeen, loogana baahnaa had iyo jeer in laga taxadaro oo quruxdeeda la ilaaliyo oo laga shaqeeyo, oo dadka qof waayeela imaanaya, qof miskiina imaanaya. Waa meeshii, waa dhulkii la rabay baabuurta maaragtay in baabuurtu si tartiiba ku marto. Marka hadda waxaanu ku xulanaa ugu weyn waxa waaye shaqada loo qabanayo mujtamaca dhulkay ku badan tahay baan waddooyin ku horumarin.
Waxaa jira hiigsi iyo himilo durugsan oo dadka reer Carmo ay guddoonsadeen, taasoo ku qotonta hayaan dheer oo horumarinta degmada. Waxaana jira hadafyo iyo goolal cayiman oo gaaridooda la meeleeyey.
Waxaynu tijaabinay inaynu wax qabsan karno, wax badan baa inoo dhiman. Qorshaheena wadooyinka oo keliya maaha. Sanadkan intaanu dhiman 2da bilood ka harsan waxaa noo qorshaysan qorshaha degmadu ay aada ugu taamayso oo ula mida wadooyinka, oo ah degmadu inay jaamacad iskutashi ku dhistaan oo aan laga guurguurin magaalada ama ardaydu meelo kale aadin. Qorshahaasi wuxuu bisha 10aad wixii ka dambeeyaan abaabulkeeda ku jiraa. Waxaa jira suuq weyn hadda dhisayno oo iskaa waxu qabso iyo degmadu ay ku dhisay isku tashi, cashuurta yare ka soo xeroota iyo maxaan ku idhahdaa bulshada isku tashigeeda. Waxaa ka mid a qorshe waxaan wadnaa inaan library public library oo Puntland oo dhan ka faa'iidaysanayso, insha Allah, isagana aan rajaynayno bisha 10aad dhexbartankeeda inuu furmi doono. Waxyaabahaas oo dhan sanooyinkii hore ma jirin, isku tashi haddaan la helina ma yimaadeen.
Hawshan laamiyeynta Carmo sida muuqata waa mid loo hagarbaxay marka loo fiiriyo qaybaha bulshada iyo hoggaankooda maamulba. Haweenka Carmo waxay leeyihiin kuldado xiran oo u kaba idladay kaalinka geysiga korudhigidda degmada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxuube Axmed Cilmi, kuna magac dheer Muxuube Khaatumo, bulshada inta badna u taqaan. Horta Carmo horumarka ka socda, sida run ahaantii anigu markii la bilaabayay waxaan islahaa ma socon karaan, waayo Carmo waxay ku taallaa meel dhagax badan oo aada maaragtay in kharash badani ku baxay haddii loo qalab qaato in laamiyo laga sameeyo. Marka waxaan islahaa runtii kambani mooye dadka shacabka ahi uma bareeri karaan, laakiin waxaan ogaaday bulsho waliba hadday istiraado wax qabso inay wax qabsan karaan. Runtii hadda haayado ama dowlad noo soo gurmatay oo wax noo qabatay garan maayo, laakiin bulshada reer Carmo isku duubni baanu ku bilownay, ilaa iyo xadna waxaan rabnaa isku duubnida inaanu ku dhammaystirno. Anigayga hadda kula hadlaya waxaan u dhashay gobolka Sool, haddana magaalada inaan u dhinto naf iyo maalba aan ku bixiyo ba iga go-an.
Inkastoo dadaalka iskutashi dadweyne ee degmadu midho dhalay, meel fiicanna la gaarsiiyey laamiyeynta waddooyinka Carmo, haddana weli kabaha la iskama furinin. Cid kastana kalina waa uga bannaan tahay ka qaybgalka danta guud iyo qurxinta dariiqyada.
Horta saxaafaddu waxay qayb ka tahay shaqadeenna aad iyo aad runtii, siiba Radio Daljir. Aniga hadda intan joogo waxaan malaynaa marka saddexaad xalaydan u dambaysay waxaa fariin ii soo diray muuqaal Daljir qaaday wiigaan nin Addis Ababa jooga oo aad iyo aad yidhi waxaan kala socdaa saxaafadda. Fariinteenna waxaa qayb ka noqday oo aan aad uga mahad celinaya saxaafadda ugu horreeya Radio Daljir. Bulshadeena waxaan ka rabnaa intaynu hay'ad wax ka sugi lahayn iyo dadina ka fog, innagaa dhaqaale haysana, innagaa awoodi kara inaynu wadooyin iyo warshado iyo isbitaallo iyo jaamacadaba dhisano. Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Carmo gudaha iyo dibaddaba, siiba jaaliyadaha. Waxaan codsanayaa, dal walba waa ogtihiin qofku markuu waddankiisa bannaanka joogo wuxuu jecel yahay waddankiisu inuu ugu wanaagsanaado. Marka haddii aad jeceshahay inuu waddankaagu ugu wanaagsanaado oo aad qurbaa ka soo laabatid, qayb ka noqo dhismaha dalkan oo degmadaada iyo magaaladaada iyo degaankaaga wax ku soo bixi, sharafay kuu tahay.
Degmada Carmo waxay daahfurtay tartan horumarineed oo waddooyinka, inkasta oo horay degmooyin Puntland ay u sameeyeen laamiye iskutashi, haddana tallaabooyinkan Carmo waa ay ka baaxad weyn yihiin iskutashiyo hore oo dhacay oo xagga jidadka. Waana barnaamijku dhiirasho mudan oo bandhigayo xoogga iyo xoolaha bulshada oo la mideeyo, xagna loo wada jeediyo xadaaradda ay abuuri karaan ee horumar iyo bilic magaalaba.
Cabdifataax Cumar Geedi.
Geedi, mahadsanid. Haatanna Muqdisho. Madaxii samafalka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa qarax lagu dhaawacay, sidaa uu Daljir u faahfaahiyey mid ka mida goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa.
Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Dayniile, wuxuuna qaraxa ku dhacay lala beegsaday agaasimaha degmada Daynile, Cabdilaahi Xiibe.
Haye, xilligii qaraxa lala beegsanaya halkuu marayay?
Wuxuu marayay abaaraha oo maxay ahayd adiga 3 saac ma 2 saacasa meelahaas ay ahayd. Wuxuu marayay meeshaan sheeg oo wuxuu ka imaaday gurigiisa, goobtiisa shaqo u socday. Wuxuu marayay siis markii laga baxo aan degmadan Bangalan intaan la gaarin eridaas uu marayay.
Dhaawaca soo gaaray waa noocee?
Dhaawaca soo gaaray wuxuu kasoo gaaray gacanta midigna way jabtay, caloosha dhinacana waxbaa ka gaaray, dhinaca wejigana oo midigna isagana qalkaa jaba.
Haye, qaraxa markuu dhacay ciidamo ka tirsan dowladda oo goobta gaaray miyaa jira?
Haa, way jiraan ciidamada ayakoo joogaan soo marna. Haddana waxaa ku sugannahay isbitaalka oo Digfeer.
Hadda dhaawiciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Digfeer, soo maa?
Haa, isbitaal Digfeer ku jirna.
Haye, yaa ku sugan isbitaalka Digfeer oo mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Daniel?
Macna ilaa haddeer wax maamul maan arag, laakiin maxay ahayto waxaa soo qaaday ciidamo markaas jidka maraayay aa soo qaaday.
Haye, Cabdullaahi Xiirey muxuu u qaabilsanaa degmada Daniel?
Isku xirka samafalka hay'adaha iyo waxa uu isku xiraya degmada.
Haye, howlgallo ay sameeyeen miyaa jira ciidamada dowladda ee goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray?
May, taas warka ma haayo, waa ma sheegi kartaa.
Haye, siduu idiin saameeyey qaraxa maadaama dadka deegaanka aad ka mid tahay adiga?
Koley qarax iyo masiibooyinka way iska dhacaan, mar kastaba way dhacaan. Maxay tahay anakan dadka shacibka oo meesha deganaa kamid nahay, qalqal iyo cabsiyaan dareena.
Haye, hadda waa sidii xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay?
Xaaladda goobta oo qarax ka dhacay hadda jawigeeda waa degan yahay, gaarigana waa laga qaaday, jawi caadi waa.
Waxaa la leeyahay markuu qaraxa dhacay gaadiidkii wadada marayay way istaageen, arrintaasi maxaa ka jira?
Meel markay wax ka dhacaan waa bini-aadanka ma mari karo soomaa, meel kastaba qof kastaba waa cabsana, cabsiyo dareemaa in yar gaadiidka.
Xagaag qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muddo kordhinta doorashada maamulka Somaliland iyo arrimo kale oo xaaladda Somaliland ku saabsan.
Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan inta halka kala socota saxaafadda, taageerayaasha xisbiga iyo bulshada reer Somaliland, waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, wakhtigan adag iyo waayaha bulshadu waxay maraysaa meel aan laga aamusi karin. Qoys walba waxaa haysta duruuf u gaara. Dhaqaale xumada jirta iyo waayaha adagee lagu jira waa culays wada saaran bulshada. Maciishadda cirka isku shareertay waa culays aan la dhayalsan karin. In badan oo ladnaan lagu tuhmayey ayaa xaalkoodii Ilaahuun og yahay maanta. Qaar badan oo gawaadhi watay ayaa shidaalkii awoodi waayey oo shaqadoodii u soo lugeeyey. Waxaan tiro lahayn danyarta aan basaska iska bixin karin iyo kuwa gaajo guryahoodii ka soo saartay ee suuqyada wareegaya ama ay masaajidada u geysay inay ka kacaan. Geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Taasaana keentay inaan halkan isa soo taagno madaxda xisbiga annagu waa ka hadallo duruufaa jira. Xukuumadda oo u xil saarnayd way ka seexatay waajibaadkii laga sugayey, oo haba yaraatee maanta ma jirto wax qorshe ah oo dhibaatada taagan lagu xalliyo oo ay inoo soo bandhigtay. Qorshaha keliya ay xukuumaddu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Wax mashaariic ah oo socota oo aynala wadaagtay waxaa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran. Bal waa yaabe, 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarinimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500,000, half a million wax dhigta? Waxaa muuqatay inaan xukuumaddu wax qorshaa ugu talagelin, balse waxa uun ay ugu tala gashay inay dadka ku jahwareeriso. Waxaana isdul buuxiyey intaa yare aynu sheegaynaan marka horeba waxba ka tarin ee dhibicda ah ayaa qorshe xumada xukuumaddu uu dhacay inay isdul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan uu tago. Maan ku talagelin inaan maanta ka hadalo, laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyey oo arrintaa kaga jawaabayo ayaa insha Allahu tacaala dhici doonta. Dhaqaalaha ah oo lafdhabarta nolosha wuxuu marayaa meel aad u hooseysa, meel aad u adag oo u hooseysa. Dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damiir leh. Xukuumaddu markii wakhtigeedii dhammaanayey oo ay 54 habeen u hadhsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tii dhaqaalaha lagaga hadlaya. Wuxuu u muuqday maaweelo, mana jirto wax qorsho ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta ah dadku ay dhibtii taagnayd ay kaga jawaabayso xukuumaddu oo ay u soo bandhigtay ma jiro. Duruufaha adagee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana. Qof kasta oo mas-uul ahina way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo. Waxaanu u aragnaa wakhtiga adag tala adag ayaa lagaga baxaa, waayaa qallafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa. Dhibaatada jirtaa haddii aan la isu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan, qof kasta gurigiisa ay ku gaadhaysaa. Mushkuladdana qayb weyn waxaa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata, hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyne marka horeba curyaamiya ummadaha. Maadaama xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn wakhtigan oo aanay qorshaba lahayn, maadaama ay inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay, bulshadu Waddani wuxuu u arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo loogu jahaysaynayo doorashooyinka, doorashada madaxweynuhu ugu soo horeyso. Waxaana markhaatigaa furay guddiga doorashooyinka oo ah hay-addii u xil saarayd in doorashada madaxtooyadu ay tahay ta ugu soo horeysa ee sharci ahaan diyaarka ah. Waxaa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishinka doorashooyinku. Mowqifka xisbigu waa doorasho, jadwalka ay soo gudbiyeenna wuu waafaqsan yahay, balse wakhtigaa maadaama wakhtigii sharciga aan lagu qaban karayn ay dhaaftay, waxaa ka dhalanaya arrintaa wax isweydiin iyo dembi yaa suurto gelin waaye doorashada. Xukuumaddii oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo oo dastuurku amray inuu doorashada qabto oo xilka uu ka saaran yahay koobaad ayaa mas-uulka ah, waana in lagula xisaabtamo. Golayaasha waxaanu leenahay waa in lagula xisaabtamo, ma aha in dhayal dhayal laga dhigo. Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan laysku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, iminkana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag. Wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada, qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay. Sidaa garanaysaan dhammaantiin la socotaan, hore ayaanu u soo gudbaynay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysa u taag la'dahay inaynu 2 bilyan gaadhsiino bajetka ayaa ka mid ahayd 5ta sano. Xukuumadduna halkii marinaysa waa idinka arkaya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray. Qorshayaashaasoo dhami noomay suurtoon because maxaa yeelay nalama siinin bulshada awooddii namay siinin, laakiinse haddii awoodda ayna siiyaan taasaanu samayn lahayn. Iminkana insha Allahu tacaala waa tanoo qorshaysan mustaqbalka.
Waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhowaan ka soo noqday. Wuxuu iila muuqdaa safar aan ujeeddo lahayn oo la yskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo duruufaha adagaynu soo sheegnay. Jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorami oo uu tegey madaxweynuhu, wax uu ardayda la wadaagay oo duruuftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacalimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin. Halhaysyo ama ereyo aan meesha ku habboonayn oo ama uu yidhaahdo mas-uuliyiintii qarankaan dharbaaxi gaadhay ama hooyadaybaa i soo fartay, nin walba hooyadii wax soo fartaye, wax khayrla hadday ku soo fartay hooyadaa waa lagaa sugaya. Safarka madaxweynuhu kama jawaabayin baahiyaha iyo duruufaha waddanka haysta. Abaaraa jira iyo arrimaha adiga maanta taagan. Kulamada igu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhammaan iyo hadallada uu ka jeedinayey ee sidii u caadada ahayd golokafuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegnay mid aan qorshe lahayn.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan caawiya Daljir waaye intaanigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfo ah, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada iyo dalkaasi Maraykanka idaacada ku yaala. Waa la kimaano idinla nabadgeliyo.